Daawade, waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa tirada xildhibaanada ku jira Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay, dhalasho ahaana ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Beel kasta kuraasta ay heshay iyo qabiilada ayaan idiin haynaa. Beesha Garxajis ayaa haysata xildhibaanada ugu badan ee dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland ee dhowaan lagu doortay koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada la doortay ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland oo dhammaystiran ayay beeluhu u kala heleen sidan. Beesha Garxajis ayaa heshay 13 kursi, Arab ayaa helay lix kursi, Habar Awal ayaa helay siddeed kursi, Habar Jeclo ayaa iyaguna helay siddeed kursi, Samaroon ayaa 11 kursi helay, Ciise ayaa sagaal kursi helay, Tol Jeclo ayaa hal kursi helay, Muuse Dheriye ayaa helay hal kursi. Wadarta guud labada aqal ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda ee lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa guud ahaan ah 57 xildhibaan. Aqalka hoose oo ka kooban 46 xildhibaan, halka aqalka sarena uu ka kooban yahay 11 xildhibaan. Guud ahaan Isaaq ayaa helay 36 kursi, Samaroon 11 kursi, Ciisena sagaal kursi, halka Muuse Dheeriyo uu helay hal kursi.